Caawa waxaa farxad noo ah inaynu joogno Burco oo ah caasimadda gobolka Togdheer, isla markaana ah afaafka gobollada bariga ama bartamaha dalka. Mudane madaxweyne, halkan waxaanu ku qabanay muddo 2 wiig ama 3 wiig ka hora barnaamijkii odoroska siyaasadda miisaaniyadda oo aanu ku qabanay gobolka, maxaan ku dhahdaye, jaamacadda Burco. Halkaana aanu kusoo bandhignay odoroska miisaaniyadda ee sanadka 2026-ka oo ka mid ah taxanaha la maro marka miisaaniyadda la diyaarinayo. Waa barnaamijka public hearingka la idhaahdo ee miisaaniyadda lasoo bandhigo. Waxaanu jaamacadda Burco u dooranay oo keliya waxa ka horreeyey sanadkii hore jaamacadda Berbera, in maadaama gobolka Togdheer uu yahay afaafkii gobolka gobollada bariga, isla markaana uu ka soo gudbay duruufo fara badan, in dadku ay dareemaan in dowladdu ay diyaar u tahay in la baraarujiyo gobolka Togdheer oo lagu baraarujiyo dowladnimada, maadaama ciidamadii la qarameeyey. Maalintaa dad badan baa ka soo qayb galay, talooyin fara badan bay soo jeediyeen. Waxay matalayeen dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland bay matalayeen. Jaamacadda Burco ay matalaysa. Si wanaagsan iyo dood fiican baa dhex martay. Waxaa kale oo safarkeega hore aanu ku aragnay waxyaabo fara badan oo na soo jiitay oo gobolka Togdheer ka socda oo u baahan in la dhiirigeliyo. Waxaa ka mid ah dugsiga farsamada gacanta ee Burco oo dhammaan ay u dhammaayeen wax alla wixii u baahnaa, marka laga reebo hal hool oo ay dabayshu ka qaaday, roobkii dabayshu ka qaaday. Kaana waxaanu ballan qaadnay inaanu jingada saari doono. Waxaa kaloonu ballan qaadnay wixii uu baahnaa ee ka dhinnaa iskuulkaasi inaanu la qabanno oo aanu la tabantaabino. Halkan presentationkii uu jeediyey Sakariye Cabdixakiin oo ah maamulaha macadka shaqaalaha wuxuu ahaa presentation aada u qurux badan. Waa dhegaysanaynay kolle, madaxweynena de wuu dhegaysanayay, aada buu u weeleynayey. Haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda, wax alla wixii aanu qaban karro oo ka wakiila madaxweynaha waanu la qabanaynaa meelaha uu taabtay dhammaantood. Macadka shaqaalaha dowladda, sidaa uu xusay, waa halkii ay ka soo baxayeen dadka u adeegaya ee dowladda ka socda gobolka Togdheer. Waa dhiirigelinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaa kale oo aanu isaga nala shaqeynaynaa, sidaan xusay, iskuulka farsamada gacanta Burco. Madaxweynaha ayaanu dhaafi doonaa. Dowladda waxaa ka go-an, maadaama duruufaha badan ay la soo darseen gobollada bariga oo gobollada galbeedku min Boorama ilaa Saaxil ayna duruufaha la qabin kana horumarsan yihiin, iyadoo aan loo eexanaynin, in gobollada bariga la horumariyo oo ay caasimadda gobolka Togdheer ay hormuud ka tahay. Mashaariicda kale ee hay-adaha kala duwan ee SDF ta iyo hay-adaha maxaa ku dhaha caalamiga ah iyo bangiga adduunkana, waxaanu doonaynaa inaanu priority-ga la siiyo gobollada bariga oo ay ugu horeyso caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Iminka barnaamijka SDF waxaa ugu jira biyo ballaarinta ama biyogelinta Burco oo iyada la bilaabi doono SDF 3-ga laga bilaabi doono. Waxaanu aada iyo aada ugu dadaali doonaa oo dowladda ka go-an oo dowladda ay diyaar u tahay in gobollada bariga lasoo gaadhsiiyo meel ku habboon oo dadku ay ku nagaadaan oo aanay u qulqulin Hargeysa, aanay u qulqulin. Tusaale ahaan markaan soo qaadanno Boorama, dadku way degan yihiin, umana qulqulaan mana tagaan Hargeysa inta badan. Sababteed waxa weeyaan waa jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waa jaamacad weyn oo xoog u shaqeysa oo gobolka o dhan laga yimaado. Sidaas si lamid ah waxaan ku dhiirigelinayaa reer Togdheer in jaamacadda Burco la xoojiyo, dowladduna ay ka qayb qaadato xoojinteeda si ay u noqoto center gobollada bariga oo dhami ay waxbarasho usoo doontaan. Madaxweynaha ayaa odhan doona inta dambe waan u daynaynaa. Waxaan ku celcelinayaa reer Burcana aan ku adkaynayaa, khaasatan magaalada mayarkeeda, in dowladda hoose maamulkeeda la wanaajiyo oo noqdo maamul toosan oo si fiican u shaqaynaya. Sidoo kale uu cashuur ururinta kala shaqeeyo oo ay ka wada shaqeeyaan waaxda cashuuraha beriga Ee magaalada Burco oo iskaashadaan, waayo way soo gelayaan shaqooyinkoodu. Waxaan isduwaha, wakiilka iyo maamulka cashuuraha beriga ku adkaynayaa inay la shaqeeyaan dowladda hoose ee Burco dhinaca cashuurinta, ay ka wada shaqeeyaan oo ay iska kaashadaan si uu u kordho dakhliga magaalada Burco oo dalka magaalada Burco wax lagu qabto.